Kooxdayda finaalka ee imaata aad iyo aad horta ugu faraxsanahay awalan marka ugu horeyso. Tan labaad, kooxdan ma ahan koox ma aragtay cayaalka xaafadda iyo iska iyo kooxaha Serie B-da qaarkood waxay aaminsan yihiin inay yihiin kooxo ma aragtay tababarkooda yaryahay, almiitadooda yar tahay. Kooxaha eeda 100% waxaan dhihi karaa in aan lafaha ka shidayna, xashkana ka dhuuqayna saa aaminsannahay.
Kooxda kubadda cagta Jamhuuriya oo ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ayaa si weyn iskugu diyaarisay finalka ciyaaraha koobka General Daud sanad ciyaareedka 2017-2018. Sheekada xiisaha badan ayaa ah Jamhuuriya inay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta Elman oo 5 sano kadib soo gaartay kama dambaysta ciyaaraha koobka General Daud.
Tiim intaas diyaargarow soo sameynaya oo haddana horyaalka heerka labaad ka ciyaaro, hadda final taagan, waad ka dareemi kartaa diyaargarowgeena intuu la egyahay. Marka dadaalkeena ma yaro, waxaan ku rajaweynaa inaan koobka qaadno insha Allah sanadkan hadduu Ilaah yidhaah. Elman waa naadi weyn oo horyaalka Soomaaliya naadiyada laga cabsaday ee ka mid ah, balse annaga Jamhuuriya ahaan wax weyn ma noogu fadhido. Elman, Dekeda, Horseed waxbana isku kama dhaamaan. Waxaaba noo darnaa isleenahay naadiyada Serie B ah, because Serie A da intaa kala kulanay Serie B da weli kalama kulmin. Guruubadoo kale naadiyada Serie B aan ugula jireen, dhibkaan ku aragnay Serie A da aan la ciyaarnay ku arag. Marka waxaan isleeyahay Elman si fudud aan u gudbi karnaa insha Allah.
Bishii Juun ayaa Cabdijoon loo magacaabay xilka macalinimo ee kooxda kubadda cagta Elman, laakiin inta uusan qabanin shaqada kooxda kubadda cagta Elman ayuu tababar siinayay kooxda ka ciyaarta heerka labaad ee Jamhuuriya.
Elman waa tiim weyn oo ugu yaraan maaragtay muddo 30 sano ku dhowaad ah inta aniga hadda aan da'a jiro ay soo jirtay. Koox nin macalin weyn ahna wuu wadaa, macalinkeyga ahaa oo igu soo ah macalinimadii 2005-tii koox aan u ciyaarayay heerka labaad ah oo Gaheer la dhihi jiray, macalin Cabdijohn aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Tiimkaas waa tiim aad iyo aad u weyn. Aniga maaragtay kubadda cagtana waa cadi madow ma diidane, balse waxaan mar walba ku haminaya inaan ka guuleysto, waana ku haminaya inaan final imaanayo, sababtoo ah markaa beer aad tabcanayso waa inaad kuwa abuurtaa, kadib aad fashaa, soo ma si aad ugu soo baxdo mirihii aan maaragta abuurtay. Hadda maanta waxaan faa'iidadeeda aan helay. Waxaan ku rajo weynayaa inaan koobkaasi aan qaado 100%, ma dhahaya xataa 90%, 100% inaan qaado ayaan ku hami weynaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo.
Waxaan hubaa sida haddartan aatiin haddaad ku sii jirtiin in aad qarankan xataa wax tari doontiin. Dekedaa tiim fiican oo ahaa, awood kagama badin, waa ogtihiin. Xaqiiqa waxaa la rabaa in la qiro wax nasiibkeenan kaga badina laba jeer, ciyaartina waa kaga nasiib badnayn, penaltiskii rigoorayaashana waa kaga nasiib badnayn. Tiimkaas tiim fiican oo ahaa. Tiimka haddartan naga soo horjeedo Elmanna waa tiim weyn oo fiican, macalin aad u khibrad badan oo bismillah khiyaamo badan wuu naga soo horjeedaa, laacibiin fiican wuu haystaa. Kollaba waa is heli doonaa. Horena waraysiga waa u dhiibayoo waa nasiib daran yihiinaan idha aniga haddiiba ay annaga naga hor imaanayn oo jamhuuriya ah. Xaqiiqa waa koox allaala kooxda annaga naga hor imaanayso waa ayaan daran tahay, sababtoo ah guuldaraa meel u taallo, guuldaraa meel u taallo. Laakiin waxaan qiraynaa Elman team weyn oo magac Soomaaliya ku leh oo tiimamka ugu muruqa weyn yihiin, ugu banooniga fiican. Waxaana taas daliil u ah heerka imaanta taagayna Elman. Waa amaana macalinkooda, guddigooda, macalwaxooda dhan. Elman waa tiim fiican.
Dadweynaha iyo taageerayaasha labada koox ayaa sugaya kulanka kama dambaysta ciyaaraha koobka General Daud. Sanadkii lasoo dhaafay ciyaaraha koobka General Daud waxaa wada dheelay kooxaha Jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club.
Waxaan aaminsannahay finaalka inaaba soo dheelinabo, waxaa yeelay finaalka waxaa lasoo dheelina Dekedaha. Elman waxaan u malaynayaa 100% ee tahay in aan maaragtay aan jawigeeda jawi degan ku geli doonno, aana maaragtay nasiibka waa halkiisa aan ka badi doonno. Saa jecelnahana taageeraheenna dhammaanteenna. Naadiga wuxuu halkan ku imaaday taageero, macalimiin isku xiran, ciyaartooy isku xiran, taageero ku xiran. Taageerahana hiil mar walba waa la taagan yihiin, taageeranimo in ku filan wayna ka keensadeen taageeraha sida hadda maaragtay aad u jeedaan ama aad arki kartaan.
Insha Allahu tacaala maanta finaal ayaa taagannahay, traininkaa sameynayna waa ujeediin. Finaalka waxaa rajeynaynaa guul insha Allah sameynayna, iyo macalimiinteeni ayaa waxay sameeyeen tababar dheeraada. Marka waxaan ku kalsoonahay macalimiinteena iyo tababarkeena. Taageerayaasha dhammaan shucuurteena way kacsan tahay. Waxaa ugu mahad celinaynaa sida khiiradda le noogu imaadeen, aragtidooda ayaa ku badinaynaa insha Allah.
Waxaa mar walba aad samaysaa targetkaa ku ah inaad koobkaad aa qaado. Anaga hadda waxaan la dheelaynaa team weyn, weli ciyaarihii ma dhammaanin, ciyaaro mar walba way taagan tahay, laakiin waxaa meesha ka muuqataa dadka oo maanta oo bandhiga laga rabo waa adinka.
Taageerayaasha jaalayaasha iyo sidoo kale taageerayaasha Jamhuuriya ayaa isha ku haya kooxda loo caleema saari lahaa koobka sanadlaha ee Jeneraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog TV, Muqdisho.